Taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha dalka Soomaaliya, Admiraal Guuto Cabaas Aamiin Cali, oo Khamiista 24-ka Oktoobar warbaahinta la hadlay, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay doontii ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee dhowaan ku degtay meel u dhow xeebta degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Admiraal Cabaas Amiin waxa uu sheegay inaysan jirin cillad weyn oo ku timid doontaas iyo inay waxyeelo dhimasho ah soo gaadhay ciidamo ka tirsanaa militariga Soomaaliya oo uu sheegay inay raashin u wadaan ciidamo kale oo ku sugnaa magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya ayaa sheegay in doontaas iyo doon kale oo gurmad ahaan ugu direen ay haatan ku sugan yihiin xeebta degmada Cadale, islamarkaana maanta ay soo geli doonaan ciidamadaasi magaalada Muqdisho.
Doontaasi waxay ahayd ciidan degan sidaba yani loola socdaba Hobyo ayay waxay u geysay raashiin. Raashinkana xaqay u leeyihiin. Doontuna waxaa waaye ciidanku way isticmaalaan, meel kastoo ciidankayga joogana way u geynaysaa, waana wax sharciga wax loo dhisayna way ka mid tahay. Ha ahaato, dad baa si xun fasir uga bixiyey. Iyadoo taasay jirtaa la yiri haddana doontii waxay ku gadoontay badweyn dhexdeedii. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo intii warkaas soo tabisayba inaan warkaasi aan sal iyo asaas midna lahayn, in warkaasi aanan waxba ka jirin. Doontaasi wax kastoo socda, ama markab ha noqdo, ama diyaarad ha noqoto, ama tareen ha noqdo, baabuur ha noqdo, wixiiba bir ah cilladu way ku timaadaa. Doontu cilladaa ku timid matoorka xaggiisii ah, tiina waxa waaye waa laga samata bixiyey oo wax dhibaato gaaray ma laha, cidna yani nagaga dhimatay ma laha, wax gadoomayna ma laha. Doontiina maanta ayadoo nabad qabta iyo doontii aan u dirnayba oo gurmad ahaan ugu dirnayba waxay wada fadhiyaan Cadale, wada joogaan. Maantana inay soo galaan Xamar ayaan aad u rajaynaynaa ay soo geli doonaan. Dadkii meesha jirayna oo la socdayna dad yacni nabadoodii caafimaadkoodii qaba waaye, Cadaleyna maanta ku sugan yihiin. Idaacadaha qaar baa buunbuuniyoo yiri doon baa gadoontay, doon baa lagu dhammaaday. Ilaa hadda khasaare lama oga, wax dhintay iyo wax gadoomay iyo wax khasaaro annaga xaggayga ciidanka badda ka dhacay ma jiraan.
Hadalka taliyaha ciidanka badda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada Midowga Yurub ee ka howlgala xeebaha Soomaaliya ay sheegeen inay soo badbaadiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo doon la degtay, iyagoona sawiro kusoo bandhigay arrintaasi. Ciidaar Usmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.